Waxaynu insha Allahu tacaala muddada yaree gaaban ee labada saacadood u dhaxaysa aynu ka hadli doonnaa mowduuca aad maqasheen, waynu ku halqabsanayno xadiidkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'i masaajid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nacdalay nimanka Yahuudda la yidhaahdo iyo nasaarada. Sababta loo nacdalayna waxaa ka mid ahayd waxaa weeye inay xabaalahoodii ka yeesheen xabaalihii ambiyadooda iyo dadkii saalixiinta ahaa ayay dhul lagu cibaadaysta ka dhigeen. Mowduucaas maxaynu u doorannay waa su'aal meesha ku jirta. Waxaynu ka hadli doonnaa macnaha xadiidkuu leeyahay iyo duruqda xadiidkuu ku yimi baynu wax ka sheegi doonnaa. Khatarta alishraaku billah, khatartay leedahay Ilaahay oo cidkaa lagu lamaaneeyo oo wuxuu Ilaahay xaq u leeyahay makhluuq la siiyo, khatartay leedahayna waynu ka hadli doonnaa. Waxaynu ka hadli doonnaa shirkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo shariik yeelo, aasaaskiisu inuu yahay alguluwu fii qubuuri saalixiin, dadka saalixiinta ah xabaalahooda oo lagu xadgudbo ayaa shirkigu asalkiisuba ka yimi. Yaa u horreeyey wax xabaalaha ka dhigta meel lagu cibaadaysto? Yaa u horreeyey dadka hawshaa ku mashquulsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka celiyaan khalqiga oo xabaalaha ku xidhaan, waxyaabaha ay qabtaan ee caada ay u leeyihiin iyo bal tilmaamo in laga bixiyo waxyaabaha ka dhacaya xabaalaha ee fasaadka ah. Iyana waxaynu ka taaban doonnaa qawaacid ku tacalluqda guud ahaan xabaalaha ayaynu wax ka sheegi doonnaa. Doorashada mawduucu waxaa weeyaan, saad la socotaanba, manhajkan Ahlusunna Waljamaaca ee mubaaraka dacwaddani wax badan bay qabatay oo inxiraaf badan oo jiri jiray oo ku saabsan xabaalaha iyo wixibaabkooda ah oo dad badan ay qaldeen, wax badan ayaa laga qabtay muddadii hore. Laakiin baryahan dambe waxaad mooddaa waxoogaa in la yar caajisay oo kuwii maxaan ku dhahay howlahan ku mashquulsanaan jireen ay madaxa la soo kaceen oo shirkigii iyo madaahirtii shirkulmaqaabir, xabaalaha wixii shirki ka dhicayey iyo dhibaatooyin ahaa ee jiri jiray inay aad u soo noolaynayaan, iyagoo laga yaabo haddayna weheshanayaan shiicadan munxarifiinta ah ee caalamka islaamka hadda duulaanka ku soo ahlu sunnaha oo Yaman iyo Ciraaq iyo Shaam iyo meelo badan soo galay. Waxoogaa markaa kuwaasay weheshanayaan oo isku jaal yihiin qolyahaasna waxaa laga yaabaa marka inay halkaa waxoogaa ka dheeganayaan. Waxyaabaha kalife waxaa ka mid ah jawlaadkii aynu qabannay ee tuulooyinka iyo baadiyaha loo baxay oo wax badani ka soo baxay in inxiraafka noocaasu badan yahay. Oo mar baa nin la kulmay, nin baa nala hadlay oo yidhi maaragtay waxa wadaan waa khalad, maxaa saxan baanu nidhi. Wuxuu leeyahay su'aalihii aanu weydiinay nin dhintay oo hadda dadka xabaalaha la caabuda ahee loo ay u shirtagaan dadka qaarkii buu leeyahay roobku noo shubaa, risiqa isagaana siiya, wax badan aanu haysanay isagaana siiyey buuri. 100 kilomitir kama foga magaaladaynu hadda joogno. Ninka hadalkaa qaba iyo waxaa aaminsani fakarkaa uu qabo dad badanoo noocaasna way jiri karaan. Waa muhim marka in laga hadlo inxiraafka noocana ee soo jireenka ah oo laga yaabo in aad loo saashaday. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam asnaamtii markuu ka hadlay wuxuu yidhi: rabbi innahunna adlalna kaiiran min annaas, dad badan bay lumiyeen allow, dad fara badan. Marka xabaalahan iyo maqaabirtan lagu yaacayo ee awliyada laga dhigtay wax badan bay baadiyeeyeen. Marka in dadka looga digo oo ictiqaadka saxa laga hadlo waa shay waajib ah. Waasaynu sheegnay aasaaska shirkiguna meesha uu ka yimiba weynayn la weynaynayo xabaalaha ayaa shirkiba ka yimi sidiisaba. Marka horese waxau leenahay qabuuruhu ama xabaashu in dadku markay dhintaan la aaso waa sunnihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga u dejiyey, oo bani aadamku markay dhintaan in qabuur lagu rido oo dhulka lagu aaso waa taariikh weyn oo diintu ay sugtay. Oo labadii walaalaha ilmo Aadam markay isdileen waa kii ninkii suu yeelaba garan waayey. Fabacaa allahu ghuraaban yabxasu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih qaala yaa waylata Acjaztu an akuuna mila hada alguraab fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Tukaa loo soo diray, tuka aasay, intuu dhulkii qotay, tuka dhintay buu godka ku riday. Halkaasaa deris buu ka qaatay marka la tusaalaynayo inuu dhulka ku aaso. Marka dadka waa in la aaso, xabaha lagu ridaa waa shay waajib ah oo sunnihii diimo oo dham ay ku socdeen ah. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Qur-aankuna meelo badan uu ku tilmaamay. Uma amaatahu fa aqbarah. Meel kale Alla ku leeyahay alam najcal arda kifaatan axyaa'an wa amwaatan, oo dhulkan baa kulminaya noolaha iyo ka dhintayba. Ka dhintayna degaankiisu waa xagga hoose, ka noolna degaankiisu waa xagga sare. Marka intaas baa laga rabaa dhulka kan qofka in lagu aaso iyo in lasoo booqdo oo dadka dhintay la salaamo, loo duceeyo. Laakiin waxyaabaha dhacaya ee kale waa waxyaabaha dee khatarta ah aynu hadda rabno aynu taabanno. Xadiidkan mawduuc aynu ku bilaabanayno oo macnihiisu tilmaamayo inay xaaraan tahay xabaalaha in laga dhigto meel lagu cibaadaysto oo masaajid laga dhiso oo la dhiso oo loo xaj tago, sida qaarkood ay ugu xajinayaanba. Qur-aankuna meelo badan buu taabanaya oo aayaadka qur-aanka ah ee ka hadlaysa masaajidda iyo fadaa'isheeda iyo ku cibaadaysigeeda ayaa tusaale u ah inaan la oggolayn masaajidda iyo xabaal in laysu keeno. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Fii buyuutin adina Allah an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Oo masaajidda markaa waxaa loo dhisay Ilaahay keligii in lagu caabudo baa loo dhisay, Ilaahay keligii in lagu caabudo. Marka masaajid iyo xabaale shaqo iskuma laha. Xadiidkan saxaabo badan baa warisay, aynu hadda mawduuca cinwaanka uga dhigannay. Jundub ibnu Cabdillaahi Albajali baa wariyey oo wuxuu leeyahay 5 maalmood intaanu dhiman rasuulku, 5 maalmood ka hor baan xadiidka ka maqlay isagoo leh innii abra'u ila Allah an yakuuna lii minkum khaliilun faina Allaha tacaala qad ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila walow kuntu muttakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakra khaliilan alaa waina man kaana qablakum kaanuu yattakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim wa saalixihim masaajid alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajid inii anhaakum can dalik. Fii saxiix Muslim iyo kayrkii waa ku sugan yahay xadiidkaas oo rasuulku markuu ka hadlay inaanan haddaan cid saaxiib khaasa ka dhiganayo ka dhigan lahaa Abubakar baa ka dhigan lahaa, laakiin saaxiibkiin Ilaahay khaliilkiisa weeye. Wuxuu ka digay markaa dadkii idinka horreeyey waxay ka yeesheen ambiyadooda xabaalahoodii iyo dadkii saalixiinta bay masaajid ka dhigteen. Falaa tattakhiduu alqubuura masaajida, ha ka dhiganina, waa idinka reebayaa buu rasuulku intaanu dhiman 5 maalmood ka hor. Xadiidka Caaisha iyo Cabdullahi bni Cabbaas waxay yidhaahdeen lamaa nazala birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, markii lagu soo degay geeridu, dafiqa yatraxu khamiisatan lahu calaa wajhi faida iqtama kashafaha can wajhi. Maruu markaa wejiga iska saarayey, markuu xoogaa ku caburo ayuu iska qaadayey, markaas wuxuu odhanayay waa sakaraadkii baa haya, lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, yuxadiru mila maa sanacuu. Isagoo ka digaya waxay sameeyeen, Ilaahay ha nacdalo yahuudiya nasaara waxay ka yeesheen ambiyadooda xabaalahoodii ayay waxay ka dhigteen masaajid. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Daarimi iyo Abu Cawaana iyo Bayhaqi iyo rag fara badan nasay baa wariyey. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayra oo uu leeyahay, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Muwatta Maalik iyo Abu Daawuud, qaatala Allahu alyahuuda waannasaara, Ilaahay ha nacdalo oo qaatala iyo lacana intuu isla macne, ittakhaduu qubuura ambiyaa'i masaajid, ambiyadooda maarata xabaalooda masaajid ka dhigteen. Xadiidka Caaisha ayaa isna kale oo soo arooray, waxay leedahay fii maradihi aladii maata fiihi, jiradii xanuunku ku dhintay ayaa rasuulku wuxuu yidhi lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid, qubuura anbiyaai masjida. Qaalat walowlaa dalik la ubrizuu qabrah hayra annahu khushiya an yutakhada masjida. Haddii aan arrintaa laga baqaynin, allahumma laa tajcal qabrii wathana yucbad, Ilaahu qabrigayga ka dhigin Sanam la caabudo. Ishtadda ghadabu llahi calaa qawmin ittakhaduu qubuura anbiyaa'i masaajid. Yani cadhadii Ilahay waxay ku daraatay kuwa ka dhiganaya, yani maxaan ku dhahdaa, xabaali ambiyadoo masaajid ka dhiganaya. Waxaa kuu soo baxaysa markaa haddii inahaasoo dhan macnaheeda la uruuriyo in xabaalihii masaajid laga dhigto oo see looga dhigayana waynu sheegi doonnaa. Waa sunnatu lyahuudi waannasaara, waa sunnihii Yahuudda iyo nasaarada. Markaa qofkii sameeya oo xabaal dad saalixiina ama dad aan la garanayn waxay ahaayeen qubada ka duldhisa oo dadka u kaxeeya oo xoole ku haga meesha oo tawaaf wax uga sameeya, ninkaasi sunnatulyahuudi wanasaara buu ka shaqaynaya. Ariiqii yahuud iyo Nasaara ayuu noolaynayaa, waynu la socdaa. Waxaa kaloo aynu odhan karnaa waxa weeyaan qofkii arrinta noocaasa yeela ee xabaalaha ka dhigta qubada ka sameeyo cibaado iyo tawaaf iyo booqashada nooca kane maaragtay tacabudka u taga, waxa weeyaan nacdashii Ilahay baa kor ka fushay oo lacana Allahu baa rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nacdashana macnaheedu waxa weeyaan waa atardu min raxmat illaah, qofkoo laga dheereeyo Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa. Waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacdalay oo naxariistiisa ka dheereeyey, wax hiilah iyo gargaara u heli maysid baa Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaynu odhan karnaa kuwa yeelanaya arrintaas oo xabaalaha dadka saalixiinta ah ka dhiganaya, maxaan ku dhahdaa, meel loo shir tago oo xoogaa lagu dulqalqalo oo la soo booqdo oo la barakaysto oo islaantii dhali weyda la dulgeeyo la yidhaahdo sheekhaa ku siinaya awlaaddii halkan ku wareegaalayso, ninkaasi waa min shiraari innaasi fi dunya. Dadka Ilaahay abuuray kuwa u shar badan weeyaan. Dadka Ilaahay abuuray kuwa u shar badan xadiidkaana inoo sheegay oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagaa yidhi ee laysa min alkhiyaar, inuu iska dhigo wadaad iyo dad diin ka shaqaynaya maahee, waa min ashraari innaas, sidaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxay tahay macnaha yeelashada xabaalaha laga yeelanayo masaajid laga dhiganayo? Waa sidee? Saddex suuro ayay ku imanaysaa. Kow, in xabaalihii masaajid laga dul dhiso oo dhisme laga dul sameeyo, qubada waaweyn laga dul dhiso oo dhinacyada laga tukanayo, dusheeda masaajid ka dhisan yahay. Arrintaasi xaaraan weeyaan, waana ka yeelashay noqonaysaa. A'immadii salafkuna iyo khalaf waa ku ijmaacsan yihiin inaanay bannaanayn xabaasha in la dhiso gebigeedaba, sideedaba masaajid kaba daaye, in xabaasha dhulka taaka wax ka badan laga sarraysay lama oggola. Madaahibtooda ba isku waafaqsan yihin. Madhabu Shaaficiya, Imaamu Nawawi minhaajkiisa wuxuu leeyahy wayurfacu alqabru, waxaa la kor yeelay shibran, shibra baa la kor waa taako ayaa la kor yeelayaa buuri matniga kitaabka. Ibnuxajar Alhaytami oo aimatu Shaaficiya kitaabkiisa Zawaajir wuxuu leeyahay kabaa'irta waaweyn waxaa ku jira oo ka mida binaa'u alqubuur, xabaalaha in la dhiso. Wuxuu ku daray inay tahay jaraa'imta waaweyn. Kutubta ugu yar fiqiga Shaaficiyada waxaa ka mid ah Matnu Lghaaya Waltaqriib ama Abushujaac loo yaqaano. Wuxuu leeyahay walaa yubnaa calayh walaa yujasas, yani lama dhiso xabaalaha, lama nuuradeeyo. Waxaasoo dhan inta dhagaha la iska mariyo, Xanafiye iyo Xanaabile iyo Maalik kullina waa isla madaahibta. Waxba hadda inaan soo naqlino war badan uma baahna, masale khilaaf ku jira maaha. Marka dadkaasi waxay ka shaqaynayaan sunnatu lyahuudi waannasaara ay ku shaqa jiraan, ee shaqa diin iyo kutub iyo ahlucilmi ay ka hadleen oo ogol yihiin oo diinta ogoshay maaha. Waxaa looga jeedaa oo kale noqon karta iyadoon waxba la dhisinba in lagu tukado meesha oo salaad lagu tukado qabriga dushiisa, oo ama mawlac yar ha laga ag samaysto ama xabaalaha dhexdooda baa la iska duldego, in meesha lagu tukado ayaa waxaa weeye ka yeelasho xabaalihii masaajid laga yeeshay ah. Axaadiid khaas ah oo arrintaa reebaysaana waa jiraadoo rasuulku fii xadiidi Abi Hurayra wuxuu leeyahay laa tajcaluu buyuutakum maqaabira faina ashaytaana yanfiru min albeyt alladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Imaam Muslim baa xadiidkaa wariyey. Guryihiinna xabaalaa ka dhigina, waayo xabaalaha laguma tukado. Guri aan salaad sunnaa lagu tukanayn waxa weeyaan waa xabaal, xabaalna dee salaad shaqa kuma leh. Waxaa kaloo xadiidka Abi Saciid Alkhudri uu leeyahay nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an yubnaa cala alqubuuri wa an yusallaa calayha. Wuxuu rasuulku reebay xabaalaha korkooda in la dhiso Iyo in lagu dul tukadaba wuu reebay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Marthad oo rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha. Imaam Muslim baa wariyey. Xabaalaha ha ku dul tukannina, xaggeeda ha u tukannina, hana ku dul fadhiisanina ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah xadiidka Zayd ibnu Khaalid oo Axmed iyo rag kaleba ay wariyeen: laa tattakhiduu buyuutakum qubuuran salluu fiiha. Xabaalaha ka dhigan ee ku tukada guryihiinna. Axaadiistaas oo dhan waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa inay xaaraan tahay xabaalaha in cibaado loola qasto, oo salaad iyo khayrkeedba lama ogola. Salaaddu hadday tahay salaatuljanaaza oo qofkii qabriga lagu riday iyadoo aan lagu tukanin, iyaduna hadal male inay bannaan tahay qofkaa dhintay in ama meel lagaga tukado ama inta la dul yimaada lagu tukado, iyaduna way bannaan tahay. Wuxuu hadal ka taagay oo haddii lagu tukaday oo la aasay ma lagu dul tukan kara? Iyadana khilaaf baa ku jiro. Dee xadiidkii haweenaydii ama qofkii maydhayay masaajidka nadiifin jiray ee ay intay habeen ku tukadeen saxaabadu aaseen ee qabrigeeda ay tusa buu rasuulku yidhi, waana tegay oo waa ku tukaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xabaalaha dhexdooda janaasada ma lagu dhex tukan karayana waa masalo oo khilaafi ah, oo rag qaarkood a'immada ay leeyihin waa nahyi baa ku yimi oo lama ogola, oo naha an yusallaa cala aljanaa'is bayna alqubuuri xadiis buu ahaa. Rag kaloo odhanaya janaasada salaadeedu way ka duwan tahay oo waxa weeyaan waa lagu tukan karaa sida jumhuurtu u badan tahay, oo maxaan ku ahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hadduu ku tukaday qabrigii qofkii gudaha ku jirayba ka halkan yaallo oo janaasada in lagu tukadaana wax maanica ma laha. Ficilkii salafkana waa la hayaa markaa Caysha iyo Umu Salame iyo in lagu tukaday qaarkood, dadka qaarkood ay ku tukadeen, waxa weeyaan xabaalaha dhexdooda Baqiic way sugan tahay bay leeyihiin. Marka taas iyada wax dhiba ma laha, laakiin asalku waxa weeye janaasada in lagaga soo tukado meelo gaar lagaga tukado, ama masaajidii ama xabaalaha meel ka baxsanba, maaragtay oo khilaafkaaba la iska ilaalinayo. Laakiin salaadaha markaa meel cibaado loogu talagalay ma aha markaa xabaalihii. Waxaa soo gelaya yeelashada masaajidda laga yeelan, xabaalaha masaajid laga dhiganayo, in qabrigii la geliyo masaajidkii oo masaajid dhisan xabaal laga dhex qodo oo lagu aaso, iyana waxa weeyaan xadiidka nahyigiisa ayay soo gelaysaa oo macnihii la waday bay ka mid tahay. Marka arrimahaas oo dhammi waxa weeyaan ama ha lagu tukado meesha waxba yaan ka dhisnayn, ama masaajid ha laga dhiso, ama maxaan ku dhahay qabrigii masaajid ha la geliyo qabrigii, intaba waxa waa yeelasho laga dhigtay, yacni maxaan ku dhahdaa meel lagu cibaadaysta laga dhigay. Shirkigu marka siduu ku imanayaa, mar haddii qofkan weynayn la weynaynayo loogu tegayo oo la tawaafayo, saynu ka hadli doonno tawaaf iyo cibaado iyo maxaan ku dhahay baryo iyo wax badan ay meesha ka dhacayaan, shirkigu meesha ka soo gelaya dadka waa halkaa. Saa darteed baa waxaa la doonayaa in la iska ilaaliya shirkiga oo Ilaahay wuxuu iska leeyahay subxaanahu wa tacala oo cibaado la yidhaahdo in Ilaahay keligii loo daayo, ama salaad dheh, ama tawaaf dheh, ama baryo dheh, ama tacdiim iyo weynayn dheh, Allah baa iska leh. Dembi la sameeyo oo qofka bani aadamku sameeyana shirkiga ayaa u weyn. Saa darteed baa shirkigu qofka saaxiibkiisa ayuu halaagayaa. Waman yushrik billaah fakaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu atayr aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq baa Ilahay yidhi. Qofka Ilaahay u shariik yeelay shirkiga ku dhinta wuxuu ka dhigan yahay tusaalihiisu qofka samadaa ka soo dhacay, hawada samadu ka soo dhacay. Samada dad meel sare ka soo dhacdo, dee hawadaasaa ku googoosanaysa. Haadkii iyo shimbirihiina markaa wixii googay hawada ay kala gurteen, ama dabayshii ay ka tuurtay meel haawiye ay ka tuurtay. Marka waxa weye waa inxiraafka qofku mar hadduu lumo oo shirki ku dhaco, meel kasta oo markaa lagu lumo oo lagu halaagsamo ayuu markaa halis u yahay. Waxa weeyaan shirkigu waa afjaru lfujuur ama adlamu dulmi, dulminka ugu weyn. Sida markii Luqmaan wiilkiisa la hadlay uu lahaa: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkeeguiyow shariik ha samayno, Ilahay ha ku lamaanaynin, wuxuu Ilaahay leeyahay makhluuq ha siinin, waayo shirkigu waa dulmi weyn ayuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Shirkigu hadduu qofku ku dhinto dembi dhaaf ma leh oo naar abadi ah oo aanu ka soo baxaynin ayuu ku jiraya. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
Ilaahay ma dhaafo in loo shariik yeelo oo qofku isagoo shirki ku jira u dhinto, wixii ka sokeeya shirkiga Allah subxaanahu wa tacaala waa dhaafa. Shirkigu nijaaso ta ugu xun weeya, nijaasa macnawiya waa ta ugu xun, oo Alla wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Manka waa anjasu najaasaat, waa nijaasatii ugu xumayd shirkigu, sida Ilahay Qur-aankiisa kaga warramayo. Shirkigu wuxuu keenaya qofkan inuu camalkiisa oo dhan buriyo oo xidho. Lain ashragta layaxbatanna camaluk. Haddaad shariik yeesho oo Ilahay wax ku lamaanayso, camalkaagu waa buraya. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shariik yeelaan, waxay samaynayeen waa buraya acmaala, buu ley Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa shay ka xuma ma jiro in tacabkaaga oo dhan uu lumo oo uu ku lumo shirki iyo waxaad samaysay. Shirkigu wuxuu keenayaa saaxiibkii inuu ka ilaaliyo inuu janno indha saaro ayuu ka ilaalinaya. Innahu man yushrik billah, innahu man yushrik faqad xarama Allahu calayhi aljanna wamaawaahu annaar wamaa lilظaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay u shariik yeela, Alla wuxuu ka xarimay jannadii, hoygiisuna waa naar, buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Shirkigu wuxuu keenayaa qofka inuu ka manciyo nas hiil iyo adduunka in gacanta loo geeyo, la tamkiiniyo, cize iyo sharaf iyo siyaadiyo hoggaan iyo maaragtay muuqaal fiican Ilaahay inuu siiyo loogama fadhiyo mar hadduu ku jiro shirki ku jiro. Oo Allah baa wuxuu leey: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a, waa la yidhi subxana wa tacaala. Oo waxaa Alle u ballanqaaday hiil iyo tamkiin gacanta loo geliyo adduunka oo khilaafo la siiyo mu'miniinta markay iimaanka Ilaahay rumaysan yihiin oo acmaal saalixaad ah oo istiqaamaya toosnaan laga helo oo shirkiga ay ka dheeraadaan. Markaa looga baqi maayo inay lumaan iyo inay maxaanku silic ku noolaadaan. Cize iyo sharaf iyo tamkiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Waxaa shirkigu keenayaa in mujtamacaadka laga qaado xasaanadii amniga, nabadgelya la'aan baa Ilaahay goradda u gelinaya. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala, waxaa kuwa Ilaahay rumeeyey oo aan ku darin iimaankooda shirki, kuwaasba amni iyo nabadgelye hanuun iska leh. Waa kayrkoodna nabadgelye ma haystaan. Oo dulmiga halkan waxaa looga jeedaa shirki, sida xadiidka Cabdillahi bin Mascuud uu yidhi saxaabada qaarkood ayaa arrintaa ay la cuslaatay aayaddu oo yidhi: ayunaa lam yadlim nafsah? Kaayagee baan naftiisa dulminayn? Nin kastoo annaga naga midii dulmi waa ku dhacaya. Markaasuu yidhi: kaa dulmiga ujeeddaan ma aha, ee waa dulmiga Luqmaan markuu wiilkiisa la hadlayay uu yidhi: yaa bunay laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Markaa shirkigu waa dulmi weyn, kaa weeye ka loo jeeda. Shirkigu wuxuu keenayaa qofka rucbi iyo argagax iyo baqdin in qalbiga loo geliyo. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Waxaanu kuwii gaalada qulubtooda ku ridaynaa argagax iyo naxdin, shirkiga iyo gaalnimada ku dhaceen sababtood ayaana arrintaas ay ku mudanayaan. Waxaa shirkigu keenayaa inuu hadidaya caalamka oo dhan, damaar iyo baaba iyo burbur inuu caalamka u keeno shirkigu ayaa suuragal ah. Oo Ilaahay wuxuu ku ilaalinaya adduunka. Adduunku wuxuu ku joogaa dadka mu'miniinta ee muwaxidiinta ku joogaa. Waxaa tusaale ku ah maalinta la waayo qof Ilaahay qira tawxiidkiisa, Allah Allah, qof Ilahay marka la waayaba, maalinta Ilahay waa baabinaya adduunkan. Oo adduunku markaa qiimo ma leh. Adduunku wuxuu ku taagan yahay waa inta ummadda islaamka ay nooshahay, waa inta tawxiidku shaqaynayo, waa inta la helayo dad aan shirki shaqo ku lahayn. Adduunku intaasu macno leeyahu taagan yahay. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shay-an idda takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacow lilraxmaani walada. Marka adduunku wuxuu khatar u yahay shirkiga dhacaya awgeed inuu burburo oo halaagsamo ayuu khatar u yahay. Shirkigu wuxuu keenayaa qofka ku dhex jira in dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftii maalkiisaba in uu bannaanaanayo oo Ilaahay subxaana wa tacala sharcigiisa lagu bannaynayo, sida rasuulku yihi: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu Allah wayuqiimu asalaa wayuutu azakaa Faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam. Marka tawxiidka yani baa dadka lagula dagaalamaya iyo salaadayna ogaan, sakada bixiyaan, markaasay badbaadayna muslimiin yihiin. Shirkigu wuxuu keenayaa qofku ciddii maalinta qiyaama inay kala baraa qaataan, oo ciddii maxaan ku dhahdaa la caabudayey, kuwii caabudayey inay ka baraa qaataan. Waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakunuu lahum ciza, kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Oo waxaa khalqiga ugu luniin badnaa dadka lumiyey oo khalqi badan raacay waa shaydaanka. Isagaa qudhiisu ciddii caabuday ee ilaah ka yeelatay ee shirki ilaahay la wadaajisay wuu ka baraa qaadanaya. Waqaala shaytaanu lamaa qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wma antum bimusrikhiya inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl. Waxa igu shariik yeesheen hadda ka hor ee ilaahay igu lamaanaysan waa idinka ka kufriyey. Oo adduunkii buu ka hadlaya, waxaa adduunka ay daba taagnaydeen maanta ka baxay buuhi hawshaas. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabada intuu la hadlay oo khatartan shirkiga uga digay, ittaquu hada shirk fa innahu akhfaa min dabiibi nnaml. Quraanjo yaroo tukubayso habeennimo mugdiya socota baalku waa idinka soo daran yahay, oo quraanjadaa yar ee soconaysa ee guuragalka ah habeennimada joogta arki maysa goora ku soo martay cagtaada soo gashay. Marka waxa weye shirkigu waa idinka daran yahay buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qarsoodigiisu sida maarata quraanjada yartaa si khatar inuu kuu soo galo, marka digniin buu ka bixinayaa iyo in lays ilaaliyo oo qofku naftiisa uu iska rabo inuu maarata shirk ku dhaco. Aasaas shirkiga waxaa u ah alguluwu fii qubuuri saalixiin, dadka saalixiinta xabaalahooda lagu talax tago. Ibnu Taymiya fataawadiisa mujalladka 17aad safxadda 460 wuxuu leeyahay: washirku fii bani aadam akharuhu calaa aslayni, awaluhumaa tacdiimu qubuuri الsaalixiin wa taswiiru tamaathiilihim litabaruki biha, wa hada awalu asbaab allatii biha ibtadacaha alaadamiyuun, wa huwa shirku qowmi Nuux. Bani aadamka shirkigooda waxaa asal waa laba shay buu yidhi, oo markaa ka weyne waxa weeyaan weynaynta dadka saalixiinta la weyneeyo ee aasan oo la sawiro muuqaalkay lahaayeen si loo barakaysto, waana shirkigu u horreeyey ee bani aadam ka dhaca. Oo waxay ahayd marka Ilaahay qur-aankiisa ka warramay oo lahaa: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra waqad adalluu kaiira. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramay qowmu Nuux baa laga warramaya oo markaa hadalkay lahaayeen. Marka qolyahan shantii aayaddu sheegtay, waddan iyo suwaac iyo yaquuth iyo yacuuq iyo nasr, niman culima bay ahaayeen, culimay ahaayeen Ilaahay caabuda. Culimo say u ahaayeen u fiicnaayeen, markay dhinteen say ku dhinteen baa dadkii wakhtigaa noolaa waxay yidhahdeen nimankii cibaadada badnaa ee saalixiinta ahaa ee culimmada ahaa saynu u xusuusnaanno. Shaydaanka wuxuu khaykhiyey, wuxuu yidhi waxaad yeeshaan aan sawirro muuqaalkoodii oo meel aynu Ilaahay ku caabudayna dhiganno, saynu u xusuusanno cibaadadoodii badnayd, xuskii Alle ay xusayeen. Arrintii bay sameeyeen. Marka qowmkaa hore xusuus bay ka ahayd ee Ilaahay bay caabudayeen, kuwaasna waa dhammaadeen. Jiilkii ka dambeeyeyba waxay idhaahdeen oo waxa weye aabbayaasheen iyo raggii inaga horreeyey waxay ahaayeen, maxaanku dhahdaa, kuwan ay caabudi jireen waa kuwan aalihadii ay caabudi jireen. Kuwaasaa markaa shirkiga bilaabay oo jiilkaas ayaa waxay ahayn jiilkii markaa caabuday ee asnaamta la yimi. Marka waxa weeye asnaam bay ka dhigteen. Marka akhlaaq arrintaas waa arrin qadiim ah oo dadkii hore oo dhammi inay dadka saalixiinta shirkigu ka soo geli jiray waa shay muttafaq calayhi ah. Falaasifadu saasay ahaayeen. Wuxuu leeyahay Raazi markuu ka hadlayay falaasifatu Yuunaan: kaanuu yastamiduuna alfuyuuda min alqubuur wa ahliha ida actarathum mushkilatu min almushkilaat, wa kana alfalaasifatu min talaamiidi Aristo ida dahamathum naazilatun dahabuu ila qabrin lilxusuuli cala almadadi walfayd. Wuxuu leeyahay kitaabka Juhuud Culamaa Alxanafiya baa safxadda 41 ku keenay, nimanka falaasifadii reer Yuunaan, kuwii caqliga had iyo goor caqliyaad ku shaqayn jiray ee maxaan nahay manaatiqo niman caqli badan oo ku magacaabay Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh min ablad alqowm, Dadka kuwa ugu maaragtay baliidsan ee ugu fahma cun damiiniinta ah, iyaguna waxay isu haysteen dadka ugu caqli badan, falaasi ay sheegteen. Hadday xaaladdu ku adkaato xabaalay tegi jireen, way markaa baryayaan, way ka rajaynayaan markaa inay wax gurmad u fidiyaan. Hunuuddu wuxuu leeyahay kitaabka Saaxibulmanaar mujalladka saddexaad safxadda 220, meel ka mid ah Hindiga wuxuu yidhi waxay sheegtaa in qabrigii Aadam uu yahay iyo xaaskiisii iyo hooyadii bay bal xaggee hooyadii ka timi uu yidhi Aadam ciid baaba laga abuuray, waxaasay sheegaan. Marka waxay leeyihiin waa la dawaafaa oo la isku masaxaa, marka waa qabrigii Aadam bay ku leeyihiin Xaawo iyo kaas. Waa Buudiyiinta nimanka la yihahdaa, Buuda sidiisa waxay ku leeyihiin waaba ninka caalimka baa loo yaqaanaa. Marka iyaga qudhoodu weynayn ay weynaynayaan nin dhintay uunbaaba halka hawshu la martay, oo Buuda markii dambe waxay gaadhsiiyeen inuu ina ilaah ahaa bay gaadhsiiyeen. Yahuud iyo Nasaare warkooda reeb, waa kan rasuulku leey ittakhaduu qubuura ambiyaa'i masaajid. Carabta warkeeda waad haysaa oo jaahiliyadii Carbeed asnaam bay caabudayeen, asnaamtaasina khalqi makhluuqay ka soo jeeday ay weynaynayeenoo bani aadam ah. Waa kii rasuulku ahaa kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, oo sababta loo nahiyena waxay ahayd in lagu dee nimankii jaahiliyada ahaa ee cubaadulqubuurka ahaa in maxaanku dhahay saddan dariica waxa la yihahdo oo jidka in la xidho oo nimankaa lagu dayan borta ha la ilaawo wixii la samayn jiray jaahiliyadii. Marka waxa weeyaan dawaa'iftaasoo dhammi waxay ahaayeen kuwa caabudaya oo weynaynaya xabaalaha. Markaa shirkiga asalkiisu halkaasu nagaga yimi. Laakiin rasuulka markii la soo saaray salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaasoo dhan way iska dhammaadeen, oo wathaniyaadkii iyo xabaala caabudkii waxaasoo dhan way baaba'een, oo dacwaddii iyo diintii nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh baa ololo weyn ku qaaday oo baabi'iyey, oo rasuulku risaaladii si fiican buu gutay, waxaasna way dhammaadeen. Yaa u horreey, yaa soo ceshay hadda mar labaad? Mar labaad caalamka yaa ku soo celiyey xabaalaha kan la weynaynayo ee la caabuday la tawaafaya iyo waxaan socda xaggay ka yimaadeen? Iyadoo markii hore u gaadhay rasuulku yidhi ina ashaytaana qad ya'isa an yacbudahu lmusalluuna fi jasiirati alcarab walaakin bitaxriish baynahum. Shaytaanku waa ka quustay in markaa ay ku caabudaan nimankii musalliin dadkii tukanayey, shaytaanka ku caabudan jasiirat alcarab, laakiin isku dir iyo wax noocaasa weli kama quusan. Waxaa u horreeyey waxaa sameeya niman shiica ah oo baatiniye la yidhaahdo. Shiicadu ilaa saddex nooc weeye taqriiban, waa nooca ugu xun oo ahlu sunno ay ku ijmaacsan yihiin gaale inay yihiin. Baatiniye niman la yidhaahdo oo waddanka Masar iyo Maqrib alcarabi dhulkaasay qabsadeen taqriiban ilaa 200 oo sannadood way haysteen. Waa nimankii Faatimiinta la odhan jiray, dowlat alcubaydiyiin. Nimankaas ayaa soo celiyey shirkiga, shirkulmaqaabir, xabaalo wax laga dul dhiso oo qubada laga dul sameeyo oo maxaanku lagu wareegaalaysto oo xoolo loo qalqalo. Faatimiyiinta nimanka liyaa Cubaydiyiinta la baxay ee nimanka oo ahlu sunna ay gaalaysiiyeen, nimankaas bay ahaayeen nimankii hawshan bilaabay. Waxay sameeyeen qabrul Xusein bay Masar ka sameeyeen, xabaashii Xuseen oo been oo iftiraa ah, oo Xuseen wuxuu ku dhintay Karbalaa iyo Ciraaq iyo xagga ah, laakiin waxa weeyaan qabri ay meesha uga sameeyeen oo Ibnu Taymiya mujalladka 27aad safxadda 485 iyo uu kaga hadlayoo wuxuu soo naqlinayaa rag badan oo maaragtay ariiq sanad saxiixa uu kaga warinaya oo reer Masar ahaa, culimo ah. Waxay leeyihiin meeshan hadda uu leeyahay qabrigu Xuseen baa ku jira, nin nasaaro oo kiristaana baa ku aasan meesha nafteeda, nin kiristaana ku aasan buu yidhi. Halkaas kitaabkaas ku sugay. Marka waxaa lagu wareegaalaysanaa Xuseenna meesha kuma jiraba, maba yanba Masar goormudka Xuseen. Waana waxyaabay aaminsan yihiin oo asxaabulqubuurku waxay aaminsan yihiin qorshe ah waxaan awliyada ku sheegayaan marba meel buu ka soo daahiraa bay yidhahdaan. Hadda waxaa weeye Xuseen Bakistaan iyo Eeraan iyo Hindiya iyo meel kasta waa laga weynayna, wuxuu kale meel kasta qabri ku leeyahay bay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin madaxiisii wuxuu yaallaa Dimashaq, way u sheegeen inuu ku aasan yahay. Xanaana meel layaa Kuufa iyo Najaf u dhaxaysa waxa weeyaan wuu ku aasan yahay bay yidhahdeen. Madiinuu ku aasan yahay bay yidhahdeen. Karbalaa buu ku aasan yahay bay yidhahdeen. Marka dee waxa weeye waa weli bay ku leeyihin meel kasta iska aasan hadduu doono. Waa halkan uu ka soo daahiray, halkan uu ka qabri baa looga samaynaya. Soomaalida waxay yidhahdaan Yuusuf Alkawnayn, meelkan Aw Barkhad la yidhaahdaan, waxay yidhahdaan Yuusuf Alkawnayn baa ku aasan, nin la odhan jiray oo sheekhaado waa ninkii alif la korribay, alif la hoos alif la goday dadka baray. Waa sheekaday sheegaan. Anoo waa safara meel Dikhi la yidhaahdo oo ku taala magaalo weyn oo meesha nimankan reer Jabuutiga ka mid ah, anoo safar ah Baan qabri dad dul tumay. War meeshan maxaa markaasaa leeyahay? Yuusuf alkawnayn baa ku aasan, sawti barqadana ku aasnaa, kor maalka la keenay, maalkan meel buu ka soo daahirtay, mar meel ka soo daahiraya. Waa caqiidadooda mogta. Marka meeshu ka soo daahiraya qabriga looga samaynaya oo durbaan baa looga tumaya. Marka arrintaa nimankaasaa bilaabay shiicada ah. Iyagaa waxay bilaabeen mawlid. Haddaa maqasheen mawlid, mawaaliidu mid keliya ma iyagaa bilaabay. Mawlidka rasuulkay bilaabeen oo rasuulka intay gabaya geeraar u tiriyeen bay yidhaaheen mawlid wax leeyaa jira. Waxay bilaabeen mawlidka Cali, waxay bilaabeen mawlidkii Faatimo, waxay bilaabeen mawlidka Xasan, waxay bilaabeen mawlidka Xuseen. Waxaad ugu noqonaysaa kitaabka Mawaaliid Alawliyaa fii Masr, safxadda 43 buu ku sugan yahay. Marka nimankaasi sharka iyo dhibaatadaas oo dhan iyagaa keenay. Ixtifaalaadkooda ay sameeyaan lagama sheekeeyo caalamka. Ninka qoray Atawxiid wa Masiiratu Alcamal Alislaami waxaa ka mid ah wuxuu xabaalaha ay weyneeyaan Asayid Dusuuqi, waa Masar. Wuxuu yidhi ixtifaalka markay mawlidkiisa iyo dikra sheekhan meesha ku aasan ay sheegayaan, wuxuu yidhi 1982-kii waxaa ka soo qayb qaatay naxwu malyuun shakhs, malyan qof ah baa isugu yimid meesha ziyaaradiisa. Ina qudhe dee xadis wala xaraj wuxuu ka dhici jiray, maxaa la Xamar meelay Aweys iyo hawlihiis iyo waxyaaba ka dhici jiray, wax laga sheegan kara maaha xabaalu. Marka waa iska barnaamijka hadda qudhe meel agteena halkana oo sanad walba loo sii socdo, xoolaha loo wado oo loo daandaliyo oo la isugu yimaado, waa macruuf. Marka waxa weeye arrimahaas oo dhammi waa barnaamij rag wato oo inxiraaf oo shiica baatiniya buu gudagalay. Abtirsimadoodu halkaasay ka timi. Rasuulna ma ogeyn, nebina ma ogeyn, Abubakar ma ogeyn, Cumar ma oga, saxaabadii ma oga, taabiciin ma oga, atbaacu taabiciin ma oga, salaf hada ma yaqaanin. Ninka la a'immatu hada madaahibta, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed, a'immadoo dhan ma oga. Waa sheeko shiico baatiniya ah oo munxarifiini ummadda ay u dejiyeen baa ragga hadda joogaana ay ku dheggan yihiin. Haddana inay isqoortaan marka oo isbahaystaanoo ay durtaba durbaanka tumayaan markay maqleen shiica soo dabiya digle, inay yana marka hadda fadhiga ka kacaan oo maaragtay alaabtooda isu diyaariyaan, wax baciida maa. Marka arrintaas waxaa ka mid ah nimanka ducaatu shirkiga ah oo dadka shirkiga ugu yeedhaya oo ku xidhaya xabaalaha, tawxiidkay ka ilaalinaya, xabaalaha dadka ugu yeedhayaan. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah waxyaabahay ku baaqayaan oo ay meesha kaga dhawaaqaan, qofku markuu rabo inuu toobad keeno meeshuu tegaya. Marka adigoo nadiifa inaad qabriga tagto oo weliga si yaroo maaragtay miskiinnimo wanaagsan islu dhigaya aad dul fadhiisato waa maqbuulo. Markaa dunuubta iyo hawlahaaga oo dhan bannaanka yaallin ee la soco. Waxyaabahay sameeyeen bay ka mid tahay. Alxaju ila alqubuur baa ka mid ah, in loo xajiyo xabaalaha oo ducaatu maaragtay alwasaniyada nimanka ku yeedhaya shirkigaasi, waxa weeyaan meelaha ay waa loo xajiyaa oo xaj baa loo tagaa. Nin baa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Manaasiku Xaji Lmashaahid. Mashaahid waa xabaalaha la tago la isugu imanayo. Marka manaasigtaas sida loo gudanaya baa nin qoray, Ibnu Nucmaan Alqabuuri. Marka wuxuu lehy waxaqu nabiyi alladii taxuju ilayhi almataayir, xaqiisu nebiga loo xajiyo. Waxay leeyihiin isagu nebigu u soo xajiyey intaasoo jeer buu qabriga rasuulka, Makana weligii ma arag. Marka dee isaga xajkiisu waa xabaalaha. Marka barnaamijkaasna waa barnaamij jiro oo ummado fara badan baa aaminsan oo qoloba xaj gaara ay leedahay. Waxaa ka mid ah niman Yaziidiya la yidhaahdo oo reer Ciraaqa, Waadilaash meel la yidhahdo u xaj tagaan. Buhaa'iyada nimanka Iraaniyiinta waxay u xajiyaan Mirza Xuseen ibn Cali ay yidhaahaan bay u xajiyaan oo qabtaan. Qadyaaniyadu waxay tagaan ilaa madiinati Qadyaan oo ninkii mu'asas jamaacadooda aasaasay ah, halkaasay tagaan. Kan xitaa qoray manaaqibka Fuyuudaat Rabbaaniya, hadda kitaabka baan hayne waa idinka akhri lahaa, isagoo le ninkii soo booqdaa waa soo xajiyey, xajkii buu gutay buu leeyahy. Waa kitaabka halka lagu haysto, manaaqibka la yidhahdo Fuyuudaat Rabbaaniya. Marka waxa weeyaan xaj bay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin xabaalahooda oo la tagaa waa xaj. Bal waxaad arkaysaa Asayaadi Arrifaaci wuxuu leeyahay qabru nabiyi afdalu min alkacbati waalkursiyi waalcarshi waaljanna. Qabriga rasuulka isaga ka fadli badan Kacbada iyo kursiga iyo carshiga iyo jannadaba, qabriga ka fadli badan. Qaar baa waxay leeyihin wa minhum man qaala man taafa biqabri sheekh kaana ka xajihi. Ninka soo tawaafa qabriga sheekha wuxuu ka dhigan yahay isagoo soo xajiyey, ka xijatin bay ka xijatin, hal xaj inuu gutay bay ka dhiganta. Marka waxa weeyaan barnaamijkaasi waa barnaamij xaj ah oo loo tegayo. Xoolihii waa la waday, waa hadyigii. Soo hadi looma kaxeeyo xajka, hadi baa la wadaa lagu qalqalaya meesha. Tawaafkii baa jiro la maraya, dhagaxtuur maalmaan meesha ka jirin, tawaafkii waa jiraa, xoolaqalki waa jiraan, Baryadii iyo tadarucii iyo isbiinbiintii waa jirtaa. Ilaahay dee maaragtay baryada xajku, baryadii cibaadada waxa ugu weyn waa baryadii, soo ma aragtid? Wixii o dhan meesha waa lagu hayaa. Marka waa nooc xajkii ka mid ah. Waxay u baahan tahay marka in la fahmo waxyaabaha ka jira meesha. Waxaa ka mid ah in ninka xabaasha tegayaa laga doonayo istiidaan, oo marka hore niyadaadu inaad istiidaan weydiisato saaxiibulqabriga markaad dan leedahay, oo niyadaada soolama odhan xajka soolama xidho, xajka waad xidhanaysaa mogti. Halkan markaad tagto qabriga inaad timaadana waa inaad niyeysataa, qalbigaaga aad markaa saafi ka dhigtaa, isaga markaad ka idan qaadatahay inaad usoo gasho ina caynkaada tahay. Waxaa ma sahlana. Cabdilxamiid Shaayib wuxuu leeyahay Ibn Calwaan, yani marka loo soo gelayo waa in istidaan la weydiistaa. Wuxuu yidhi Cabdilxamiid Maxamuud, wuxuu yidhi: istaadantu Axmed Albadawi fi taaliifi kitaabin fii madxi. Maraan rabay kitaab ammaantii aan u qoro, waan u tegado, waan ka istidaan weydiistay, idan baan kaa weydiisanayaa kitaabaan kugu ammaano inaan kuu qoro, oo talob muxuu sheegay, yaa muxuu ku laday talob, dee ayaaba garanaya, islaam buu qaadanaya buu ku leeyahay, soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan arrimahaasoo dhan waa waxyaabaha inxiraafka ee meesha laga samaynayo. Waxaa ka mid ah fasaadka aan laga sheekayn karayn, shirkiyaadka meesha ka dhacaya, Ilaahay khayrkii la baryayo, ninka naftiisa la baryayo, xoolaha loo gowracayo. Man dabaxa ligayr illahi faqad ashrak. Waa noocan inta la dul tago neefka in lagu dulqalayo iyadoo weynayn sheekha ziyaaradiisa looga jeedo, waa lagu weynaynaya. Waa shirki diinta Ilaah lagaga baxayo oo rasuulka inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Shirkiga marka laga yimaada gaalnimada meesha ka dhacaysa, ikhtilaatu nnisaa'i birijaal, isdhexgalka dumarka iyo ragga isdhex boodaya, cidima inkiri karto. Wax ka dhacaya fujuurka iyo fisqiga iyo fasaadka lagama sheekayn karo. Dhowr casho marka la joogo oo dhalinyar iyo dumar, weliba dumar dee mutabarijaad ah, ila xijaab iyo waxaa lagamaba ogola adduunka dadka meesha tagaa naga qaaqaawan markay geeyaan iyo weel dhalinyar meesha ugu tagaan, waxa ka dhacaya xadis walaa xaraj. Zinada iyo fawaaxishta iyo quranka meesha ka socda lagama sheekayn karo. Waxaa ka mid a qaarkood inay leeyihiin, ay yidhaahdaan azina fii layaali lmawlid baraka, habeenkan waa iska barakay qaar ku leeyihinba, hadday wax iska dhacaan sheikhaa iska dambi dhaafaya, wax weyn maahe, maarata iska dhibaato, wax dhibaataa mal bay qaarkood odhanaya. Waa fasaad waxa ka socda, waa fasaad. Waxaa la mid ah xoolaha dhaca ah ee muslimka xoolihiisa meesha lagu baabi'inayo oo aan bannaanayn. Xoolaha meesha la geynayo xaggee laga keenay? Waa xoolaha islaamka. Dad islaama been lagaga soo guranayaa, ziyaare iyo magacaan inta loo sheego baa ummadda xoolaheedii sanam lagu dulqowracaya, maarata xabaalo lagu dulqalay. Wuxuu yidhi ninka loo jeeda Xaafid Ibraahim: axyaauna laa yurzaquuna bidirhamin wa bialfi alfin yurzaquuna amwaatu. Dadkiibu wuxuu yidhi aan noolaaba waxma shil ma hayaan. Markuu arkay dee xabaalahan waxaan loo dalandalinaya meesha kumaanka lagu dul gowracayo, wuxuu yidhi dadkii noolaa shil ma hayaan, waxooga gaaja lagu liitaa, xabaalina waxaa laga dhargiyey buu yidhi intaasoo milyuun lacag baa meesha la duldhigaya, waxaa lagu qaraya. Marka waa dhaqan jira oo markaa dee inxiraaf ah oo loo baahan yahay ummaddu inay ka waantowdo, oo waxa meesha ka dhacaya inxiraafka ah. Hadday dowlad islaam ahoo diinta maaragtay danaynaysa ay jiri lahayd, wax o dhan waa la xidhiidh lahaa, wax o dhan waa la baabi'in lahaa. Wax la ogolyahay ma waxaas. Haddaynu ku soo dhowaano qawaacidda iyo fawaa'idda ku tacalluqaysa xabaalaha, waxaa ka mid ah qaacidada koowaad: laa yajtamicu masjidun wa qabrun fi lislaam. Shareecada islaamka xabaal iyo qabri isuma yimaadaan, ma bannaana. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca allahi axadan. Masaajid waa caam, wuxuu shamlinayaa masjidka meel kastoo lagu tukanayo. Lilaahi, ilaahay baa u gooni ah, waa lilikhtisaas walxasr. Masaajidda keligii baa ilahay iskale. Marka xabaalo iyo masaajid meel isugu yimaadaan waa qaacido, waa inaad fahamta arrintaas oo nusuusta qur-aanka o dhan baa laga falaa tadcuu maca allahi axadan, ilahay maciise cidna ha barino, ha u yeedhna. Waxaa qaacida noqonaysaa asaasu shirki binaau qubatin aw masjidin calaa qabrin tacdiiman lahu. Shirkiga waxaa asaas u ah in qubad weyn ama masjid xabaal laga duldhiso iyadoo lagu weynaynayo, tacdiiman lahu, ninkan meesha ku jira iyadoo la weynaynayo arrintaa loo sameeyaa, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Oo ninkan dhisaya ee meesha masaajidka xabaasha ka dul dhisaya ama qubadda ka dul samaynaya, isaga naftiisu shirki uu dabaalanaya, ka shaqaynaya, shirki uu ka shaqaynaya. Waayo marka waxaan dhisayo, waxaa loo dhisaya wixii Ilaahay lahaa in lala wadaajiya ninkan meesha ku aasan. Xabaasha ninka ku jira baa Ilaahay lala wadaajinaya. Allahna xadiiska qudsi wuxuu ku yidhi: ana aghna shurakaa can ashirk, man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirka. Anaa ka deeqtoonoo hodan baan ka ah in wax layla wadaajiyo. Bari qiyaamaha qofkii sameeya camal oo maaragtay aniga cid kale ila wadaajinayay, Bal anigu shurka ma galee, wax nadiifoo ii khaalisa baan aqbalaaye, bal u doonta qolyihi aad ugu lamaanayseen. Marka meesha la dhisayo ee ninka laga dul dhisayo, Ilaahay baa ninka lala wadaajiyey cibaadadiisa. Cibaadada Ilaahay gooni u lahaa baa lala wadaajinaya. Marka waxa weeyaan arrintaas waxay keenaysaa in Ilaahay loo khaalis yeelo masaajida iyo cibaadada oo xabaala aan lagu lamaanayn. Man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana Allaahu lahu milahu fi ljanna. Qofkii masaajid dhisa Ilaahay wejigiisa, Ilaahay dartii u dhisaya, waxa weeye ajar buu ka helaya. Oo markaa dad shiikhaba u dhisaysa ka war, isaga ku weynaynayso oo ku tacdiiminayso, markaa dee ka tagtay lilah ka tagtay. Man banaa lillahi masjidan yudkaru Allaha fiih bana Allahu lahu milahu fi ljanna. Marka mar haddii loo qasday dhismaha kan weynayn lagu weynaynayo meydka meesha ku aasan, faqad ashraka maca Allahi hayrah, Ilaahay cid aan ahayn buu la wadaajiyey shirki. Ilaahay cid aan ahayn, waayo masjidku waxaa loo dhisay waa cibaado, cibaadana Allah baa iska leh. Wixii Ilaahay lahaa baad addoonka kan shuraako ka gelisay, oo isagana waa loo imanaya, waana la tawaafaya, oo waa lagu baryayaa meesha, oo shiikha walba meesha ka yeedhaysa, oo isagii baa waxoo loo qalaya, oo isagii baa lagu islaantii dhali weyda wax loo weydiinaya. Waxa weeyaan hawlaha ka socda waa shirki. Marka masjid Ilahay loo dhisay maahee, waa masjid Ilaahay lagu lamaaneeyey iyadoo cid kale lagu caabudayo. Marka waxa weye qaacidadaasna waa muhim inaad fahanto. Waxaa ka mid ah man banaa qubatan aw masjidan calaa qabrin duuna tacdiimihi waqaca fi lbidca, oo dee cadli in loo sameeyo waa muhime. Qofkii maxaan ku dhahay qubadan weyn ka dhisay qabriga dushiisa ama masaajid, laakiin aan uga jeedin tacdiiman, oo laga yaaba markaa inuu wuxuun garanayo, laakiin sidii taqliid iyo wax ku sameeyey, kaasi bidcu ku dhacay. Lakin waa laga yaaba inaan xaggii shirkiga, shirku akbarkii, inuu ka sokaado, ka soo soko dhaco oo arrintiisu ay bidco noqoto. Arrintaasaa markaa iyana qaacidadaas ay tilmaamaysa, oo man xadatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Oo dee dhismahaasi in xabaal laga dul dhiso shay bannaan ma waa shay bidcaa oo diinta ku bannaanayn. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Marka arrintaas waxa weeyaan ibtidaac baabkeed ba gelaysa. Marka dhismaha masaajidda iyo meelaha mashaahidda laga dul dhisayo, dee waxa weeyaan waa arrin bannaano, ama waxay keeni kartaa shirki ama waxay keeni kartaa dembi weyn oo kabiiro oo bidcaa bay keeni kartaa. Qaacida kale waxaa ka mid ah alxikmatu min idhaari alqubuuri, waxa weeyaan alcibra waadducaa liahliha. Xikmadda looga jeedo xabaala inaan waxba la kor saaray, bannaanka lasoo dhigo, oo xabaalu bannaanka yaaliin oo taako ay ka sarreeyaan dhulka, waxaa looga jeedaa in lagu cibro qaato, oo qofku ile rasuulku markuu amray salawaatu ullahi wasalaam soo booqashadeeda, inii nahaytukum can ziyaarati alqubuur alaa fazuuruuha fa inaha tudakirakum alaakhira. Marka in loo duceeyo iyaga iyo in aakhira lagu xusuusto danta laga leeyahy waa intaas, intaasaa danta laga leeyahay. Oo rasuulka salawaatullahi wasalam qabrigiisa, xadiidka Jaabir, ina nabiya rufica qabruhu can alardi qadra shibr, waa taaka in leeg baa dhulka laga sarmariyey rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Saasaa marka sidaas saxa ah. Qaacidada kale waxay tilmaamaysaa yajibu hadmu kulli binaa'in cala alqubuuri idaa zaada calaa shibrin, yacni in la dumiyo wax kastoo taaka ka ziyaadaa sharciga waa in la dumiyaa. Hal taaka wix dheer waa in la dumiyaa. Oo ninkii ogaaday aabbihii in saa loo sameeyadow ama mas-uuliyadda aad wad qaadaysa, mar haddii dowladda hawshan maamusha aanay jirin, nin walba ciddii qaraabadiisa wixii meesha ka taagan dembigeeda adaa qaba, waa inaad baabi'isaa oo aad la sintaa makhluuqa Ilaahay. Waxyaabahan la dhisayo oo maaragtay xabaha laga kormayo dhulka korkiisa, arrintaasi arrin xaaraana oo aan bannaanayn weeyaan. Oo fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Caliy inuu Abilhayaaj Alasadi uu ku yidhi: alaa abcahuka calaa maa bacahanii calayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ma kula diraa wuxuu ila diray rasuulkii Muxamed ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, anlaa tadaca qabran mushrifan ilaa sawaytah walaa suuratan ilaa tamastaha. Yani inaadan ka tegin qabri kor ah inaad maxaan ku dhahdaa inaad sinto oo aad maaragtay intii loogu talay gaadhsiiso, iyo timthaal iyo suura la inaad baabiso. Arrintaasaa lagala dardaarmay. Markaana tii baan kula diraya, qabri markaa taaga ka dheer wixii ka badan waa la duminaya, waxa weye timthaal iyo suuro waa la tirtiraya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxyaabaha uu saxaabada ku tarbiyeeyey ahayd, dhismaha iyo in la nuuradeeyo, in la caddeeyo iyo waxyaabahaasoo dhan waxyaaba nabiga ku yimi wey. Waxaa ka mid ah qawaacidda binaa'u lmasaajid aw alqubaabi cala alqabri laysa daliilan calaa salaaxi albaani wala almabni calayh. Dhismaha la dhisayo masaajid xabaal laga dul dhisayo Ama qubad laga dhisay daliil uma aha ninkan dhisay inuu nin saalixa oo fiican, ama ka laga dul dhisay inuu wanaagsan yahay, midna daliil uma aha. Oo dadka caamadii waa la qaldaya, caamada waxaa lagu cawarayaa mid dhintayba waxay ka dhigayaan intay qubo weyn u sameeyaan oo qurxiyaan oo intaasoo maaragtay yaab leh malaayiin lacag ku baxdo ayaa ninka caamadii markuu soo galaya meeshan maxaa qurux ka muuqata, ninkani waa markaa karaama iyo weli iyo maaragtay waxba meesha isku duba dhacay muuqaalkaa loo sameeyey. Marka dhismahan ku tusin maayo ka dhisanay inuu khayr leeyahay, ka ku aasan qudhiisu inuu wanaagsan yahay ku tusin mayso. Bal waxa weeyaan ninkii markii hore waxaan samayn jiray ee hadhowtana isu diyaariyey baa meel aaminsan in loo sameeyo rabaa, waxa weeye qudhiisu dembiga kiiska ku jira qiyaamaha oo qabriga waa in lagu ciqaabayo lagu cadaabayo ayaa suuragal ah. Yacni munkarka uu joojin waayey ama uu ka shaqayn jiray, raalli uu ku ahaa uu ku dhintay, laga yaabo inuu isagoo qudhiisu ka dardaarmo yidhi qabriyabe halkaa layga sameeyo ha lay sameeyo arrimaha, waa dembiilaysa qudhiisu bari qiyaamaha la haysta weeyaan. Waxaa ka mid ah qawaacidda xagga ambiyada markaynu eegno, ambiyada iyo rususha yudfanuuna xaysu yamuutuun, waxaa lagu aasaa meeshay ku dhinteen, meesha ambiyadu meeshay ku dhimataa lagu aasaa. Oo xadiidkii Abubakar Sidiiq radi allahu canhu markii waxoogaa saxaabadu rasuulka dhimashadiisii see yaalla xaggaan geyna, samictu nabiya sal alla alay slam yaquulu maa qabada allaahu nabiyan qad ilaa dufina xaysu qubida ruuxu. Yacni waxa weeyaan nebi kasta oo nafta laga qabto waxaa lagu aasaa meeshii nafta laga qabtay. Markaas halkii gurigu ku dhintay Caaisha lagu aasay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taasina waxa weeyaan waa qaacido ambiyada xaggeeda ku saabsan. Midda kale waxaa kaloo jiro ka mid ah laa yucraf makaanu qabri nabiyin qad ilaa qabru nabiyina Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebi qabrigiisa toos loo garanayo oo nabiyullahi Muxamed ahayn ma jiro. Qaacidadaas Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh uu soo naqliyey oo wuxuu leeyahay Imaam Maalik inuu arrintaa diiday oo in rag ambiya la sheego meel waa qabrigiisu waa kan wax badan la sheegay. Waxaka alinkaara wa xukiya alinkaaru can Maalik wa annahu qaala laysa fi dunya qabru nabiyin yucraf ila qabru nabiyina Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fataawada mujalladka 27aad safxadda 444 waxaa Imaam Maalik laga soo guuriyey inuu yidhi qabri nebi qabrigiisa la yaqaan nabiyullahi Muxamed aan ahayn ma jiro. Waxa weeyaan saasuu yidhi. Calaamatu Jazari qudhis wuxuu laa yasixu tacyiinu qabri khayri nabiyina. Wuxuu yidhi sayiduna Ibraahim ayaa isna la tilmaabaa buu fi qarya, laakiin laa bikhusuusi tilka albuqca. Meel waa lagu sheegay, laakiin buqca go'an oo maaragtay qabri go'an oo loo haya ma jira buu leeyahay. Waxa weeyaan taasna oo waxyaabaha maaragtay mudan in la tilmaamo. Shubahaad badan bay keenaan kuwa qabuuriyiinta had iyo goor dhismaha qabriga ay dhisayaan. Waxay soo daliishanayaan maalan waxay leeyihiin waxay sheegteen shirkigu inaan ummadda islaamkaba shirki dhexeeda aanu jirin oo mantiqadanba caalamka islaamku mar hadduu faafay, ina ashaytaana qad aysa an yacbudahu almusalluuna fii jasiirati alcarab, xadiidkaasaan haysanaa. Marka shirkigan aad ordaysaanba meesha ma jiro oo rasuulkaa tilmaamay inuu quustay oo musalliintu inay caabudaan jasiiratu carab ku caabudaan. Taas marka xadiidkan waa laga jawaabayaadoo arrintay sheegayaan daliil uma aha. Yacni markay toosan yihiin ee istiqaamadu ay jirto ee dadku diinta ay ku quman yihiin, shaydaanku waa ka quustay inay Ilaahay khayrkii caabudaan. Alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinin, oo maxaa weeye markaa waxa weeye diintoodii yaysa alkufaaru inay markaa yani islaamka soo galaan waa quusteen. Marka waxa weeyaan kullamaa muslimiintu ay toosan tahay, yani uu ka quustay shaydaankii inuu cid soo dabaali karo, macnahaasi u socota. Waxaa taa u daliila dee rasuulka bay laa taquumu saaca xataa tadariba alyaatu nisaa'i Daws calaa Dilkhalasa. Saacadda qiyaama kici mayso ilaa dumarkii reer Dows baryahooda ay la dhacaan buu yidhi sanamkaa Dilkhalasa la yidhaahdo, macnaa ay ku wareegaalaysaa tawaafaan. Rasuulkaa sheegay waa iman doonaa. Waxaa kaloo lagaga jawaabay xadiidka ay deliishadeen ana ahla aljaziira laa yajtamicuuna cala shirki billah. Macnaha waxaa loo jeeda ahlu jasiirati alcarab inaanay ku ijtimaacayn ku kulmaynin shirki billaah, oo mar hadday islaamkii soo galeen shirki waa la helaya, lakin ku ijmaaci maaya, macnahana waa la sheegay. Jawaab saddexaad baa laga bixiy, waxaa la yidhi waxa weeyaan musalliinta loo jeedaa waa kuwa salaadoodu fiicantoo xumaa ka reebaysa. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Markaa dadka salaadoodu ay fiican tahay oo xumaa ay ka reebayso kuwa ayaa loo jeedaa, oo kuwaas waxa weeyaan dee shaydaanku waa ka quustay, maxaan ku dhahay, kuwa noocaasa.
Inuu shirki ku rido buu ka quustay. Marka macnahaasna waa macnaha saddexdaa wejba waa laga jawaabay. Waxyaabay daliishteen waxaa ka mid ah qabrigii rasuulka ayaa masaajid ku jira bay yidhahdeen, oo dee masaajidka ayaa soo geliyey. Waxa weeyaan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu dhintay, wuxuu ku dhintay gurigiisa ku dhintay baa lagu aasay. Xujradii maxaan ku dhahay Caaisha ayaa lagu aasay. Marka la soo geliyna waxay ahayd zamankii ninkii la odhan jiray Waliid ibni Cabdilmalik markuu khaliifada ahaa oo Cumar Cabdilcasiisna Madiina uu joogay buu ku soo amray warqad soo diroo yidhi masaajidka tawsiica u sameeyo, ciddii guryihii rasuulka dhaxashayna u celi, maaragtay qiimayn guryahooda u celi, ku dar markaa masaajidka. Saxaabadiina markaa way dhammaatay. Saxaabi joogay Madiine ma jiro maalintaa, hal saxaabi Madiine ma joogo, laakiin taabiciintii baa jooga. Toddobadii fuqahada ahaa ee fuqahaa sabca fi lmadiina la odhan jiray waxay ku ijmaaceen arrintaas inaanay bannaanayn la daayo, oo markaasay ka hor yimaadeen warqad bay qoraal bay sameeyeen khaliifadii loo diray oo leeyahay arrintaas jooji. Waxa weeye markaa wuu diiday qoraalka uu soo diray, wuxuu fili waxaan ku amrayo nin boqor oo waddanka haysta. Marka arrin boqortooyaa bay iska ahayd, maamul boqorro wataan ayaa markaa arrintaa lagu fuliyey, ee ma ahayn arrin fatwo sharci ah oo culimo iyo ay oggolaadeen ma ahayn, saxaabana may ogeyn. Raggii markaa ahlucilmigaa joogana waa diideen. Maalintaa markaa dadkii o dhan waa ooyey baa dad badan baa muraada. Maalintii rasuulku dhintay oo kale bay maalintaas Madiine ahayd. Markii lagu soo daray maaragtay xujradii rasuulka, qabrigii rasuulka masaajidka lagu daray, maalintii rasuulku dhintay oo kale bay ka dhignayd, say dadku u murugoodeen oo aanay wax tamaran aanu haynin. Dee maaragtay arrinta ragga go'aankaasna u qaatay ninka boqorkii. Marka barnaamijkaas qubuuriyiintu marka wax xujaa u heli maayaan wixii rag boqorri ay sameeyeen, wax maaragtay dee arrin nas wadata ma aha. Nas'al Allah subxanahu wa tacala yajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabi'uuna axsanah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Xabaalaha haddii ood lagu wareejiyo, ooddu wax dhiba male. Xabaalaha in ama ood ama dayrba lagu wareejiyo dusha sare oo laga ilaaliyo inaan lagu soo gudbin waa shay bannaan oo caadi. In la ilaaliyo oo ay xidhan yihiin magaalooyinka dhexda, magaalooyinka gaadha marqaado xabaalaha in la wareejiyo, la ilaaliyo dayr guud, wax dhibaataa ma laha. Allah subxana wa taala.